Dunidu waa dab.
Wasiir Bafo, waxaan ka hadlaynaa waxa waaye xasilooni waaye siyaasadeed inay dhacdo. Isbedelkuna sidiisa adaa macallin oo waad ogtahay waa dhib badan yahay. Cid walba hiba inay ka baqdo ayaa suurtagal. Hadda waxa muuqdaana waa cabsi. Marka sidee maxaad ku talin lahayd oo dhihi lahayd dadkan wada hadlay iyo annaga iyo muxuu ah mataqaana dadka aad matalaydaan kulligiin oo ah dadka wax bartay, muxuu ahay odayaasha dhaqanka, maxaa la gudboon waktigan inay sameeyaan haddii siyaasaddii dadkii isu tageen, qayb ka mida mucaaradka, kuwii kaleeto berrito saa dambe la arki doono, kuwa kale loo maleeyo magaciisiga, roolkoodu muxuu noqonaya?
Waxay la tahay horta inta waajibaadka uu saaran yahay, waajibka saaran waxaa ka mid ah waxa weeye waa xukuumadda oo isugu jirta madaxweynaheeda, ra'iisul wasaaraheeda, golaheeda wasiirada iswada wata.
qaybaheeda kala duwan,
Waxaa jira baarlamaanka oo aqalkii sare iyo golihii shacabka ah.
kii kale
Waxaa kaloo halkaas taagan bulshadii rayidka ah oo qaybaheeda kala duwan leh. Waxaa oo oday dhaqameedyadiina ay qayb ka yihiin, bulshadaas rayidka ay qayb ka yihiin, aqoon-yahankii ay ku jiraan. Qoladii aanu isla ogeynoo maxaan ku rahdaa kor naga ilaashanaysane ayagana dan ka leh mataqaanaa, ayagana meel bay fadhiyaan.
Beesha lixaad.
Dadkii lacagta lahaana waa joogaan.
Waa dabcan marka aniga hadda haddii horta meesha tan waxa maalin mar dhexda sida haddeertaan uu sheegayo Dr. Xasan uu sheegayo ayaan dhaweyto walaac fara badan baa dadki gale, yacni dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba xoogaa yaroo waxaa ka muuqatay, maxaan ku dhahdaa, niyad jab ah mataqaana waa ka muuqatay. Tallaabadan hadda dowladda ay qaaday, madaxweynaha uu qaaday, ugu yeerayo, uu kula kulmaayey oo ay wada fadhiisteen oo maxaan ku rahdaa ay is arkeen, waxa ay fursad fiican u tahay dalka xasilintiisay fursad u tahay. Laakiin waxay rabtaa, maxaan ku rahdaa, in wax lagu daro maaragtay. Sidaan hadda aytaan sheegayay, hadda dowladda kama ina hadlin. Ka hadal la'aanta dowladda xitaa xalay waxaan raadinayay SNTV gaan fiirinayay maaragtay, kuma jirin haddaan aniga usan idhaafin mataqaana warka kuma jirin.
Warka kuma jirin.
TV-yada kaloo dhanna waa soo qaadeen oo waxay dhahdeen waxaa is arkay maanta, is arkay mataqaanaa. Wararka Soomaaliya hadda ugu muhiimsan oo la sheegayo dadku dhanna ay maxaan ku rahday isu gudgudbinayeen oo ayuu ka mid ahaa. Micnaheeda maxay tahay? Qiimaha annaga aan siinayna miyaanu dowladda u lahayn? Dowladda ma lug baa u laaban? Maxaan ku rahdaa waxyaabahaas
Marka maxaad dhihi lahayd dowladda?
Aniga waxaan dhihi lahaa dowladda tallaabo geesinimo oo aada u fiican bay qaaday marka loo fiiriyo meeshay taagneed oo ay laga soo dhaqaajiyey. Waxaa la rabaa in hore loo socdaa la rabaa. Waxaa lagu heshiiyey in labada qaybood is arkaan oo ay hadalkan uu intaa uu hore u sii socdo.
Sii socdo
Sida ugu dhaqsiyaha badan ha isu arkaano, sida ugu dhaqsiyaha badanna ha la ballaariyo axsaabta kaleeto iyo ciddii kaleeto maxaan ku rahdaa wax ku leh inay soo gasho. Dabcan waxaa hadda jira doorashooyinka waa waxa ugu muhiimsan weeye. Doorashooyinka meelihii lagu geli lahaa, ama ha noqoto cod sanduuq lagu ridaayo ama ha noqoto mid oday loo diro, waa dowlad goboleedyada weeye. Arrintii Jubbaland weli waa taagan tahay, waxay u baahan tahay in meel la saaro oo maxaan ku rahdaa arrinteeda aynan meel yani aynan ka ladlaadin. Midda tan socota Galmudug waxay u baahan tahay in lasoo afjaro. Baarlamaankii maxaan ku rahdaa Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdaa arrintiisa watan haddeertaan isagana maxaan ku rahdaa bilaabmaysa oo lagu jiro. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dejiyo. Waqti ma harin, sanad baa lagu xisaabtamayaa ugu dambaysta. Degdeg in loo gudagalo la dhameeyaa loo baahan yahay. Madaxweynaha inuu haweysto inuu ku soo noqdo kursiga mar labaad dib ugu fadhiisto xaq buu u leeyahay. Qofkii shalay ku fadhiyey inuu niyeysto inuu mar labaad ku fadhiisto xaq uu u leeyahay. Mid hor loo aan weligiisba aragba inuu villada galo, waxaana waa xaq baa loo wada leeyahay.
Oo qabo labadaaniba inay gardaran.
Ceebba maba ahanba, maxaad u doonatay in laysku ceebeeyo horta mama aha. Waxa weeye waa xaq dastuurkan uu ogol yahay. Waxa keliya oo aan rabnaa waxa waaye dalkan dhib badan buu soo galay, waa soo rafaaday. Waxaan rabnaa maanta meesha aan joogno meel ka qurxoon, ka nabdoon, ka degan, ka barwaaqaysan in nala geeyaan rabnaa.
Qof kastoo siyaasi ah, aniga siyaasi ma ihi oo micnaha xisbina kuma jiro, dantana kuma jiro, laakiin qof kastoo siyaasi oo soo joogsada waxaan horta ku ammaanayaa inuu rabo inuu wax ka hagaajiyo siyaasadda Soomaaliyeed, oo inta banaanka ka taagan ayuu dhaamaa. Laakiin iyagana waxaan rabnaa xeer iyo nidaam iyo sharci inay wax ku dhaqaan, oo ayna noqon meesha mooryaaneyn iyo wax kala jiidasho iyo dadkoo lagu tunto inayna noqonin. Iyo waxaa la rabaa inta lagu heshiiyo qaab laysla yaqaano, laysku wada raacsan yahay. Siyaasadda sideedaba waa heshiis waaye. Haddii la yidhaahdo aan orodnaba, soo ma ahayn, waa heshiis laftirkeeda mataqaana. Inta laysku tago degdeg in maxaan ku dhahdaa arrimaha kan taagan la dhameeyo, xasaabta iyo dowladda la dhameeyo, ayaga ay qayb ka qaataan sidii ay ballan qaadeen ama ay ku tala jiraan saa qiyaasaya, in dowlad goboleedyada arrinteeda la galo, kadibna wixii laga sameyn lahaa doorashooyinka la sameyn lahaa loo gudbo. Kulamaa lasii daaho waxaan ku aadaynaa waktigii December iyo wixii naga kala daadsan. Dalkana ma u baranin inuu galo mugdi galo waktigii dowladda ay lahayd uu soo dhammaaday. Marka mugdigaas waxa weeye waa khatar xoogaa soo socota.
Waqtiga Waqtiga ay haye.
Nolosha dunidu waa dab.